Maxkamadina ay ku dhisi karto xukunkeeda. 21 waxaa ku qoran arrin cajiiba, in baxsashada uu eedaysanuhu baxsaday aan loo nisbayn karin inuu fal dil ah geystay. Shaki kuma jiro inuu falka geystay eedaysanaha. Muxuu u baxsaday? Waxa uu sheegay sababta uu u baxsaday inay ahayd in deegaankaas ay ku badnaayeen darajada koowaad markii la marayay, ama qareennadu ay sheegeen dadka ehelka gabadha ah. Sababtaasi, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxa ay ku saleeyeen
Wada.
Sababtaas waxa ay ku saleeyeen in deegaanka uu ku badnaayeen ehelada marxuumadda oo ay uu cabsaday eedaysanu. Waxa uu tegay suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha ma waxa ku badnaa deegaanka dadka ay gabadhu ka soo jeedo miyaa ku badnaa? Su'aal la isweydiin karo wey. Way u aaday, wuxuu isku aamini waayey gobolka Banaadir, waxa uu aaday gobolka Galguduud isagoo fakanaya. Muxuu u cararay hadduusan dembiile ahayn? Muxuu warbixin uga dhiibi waayey marxuumadda? Muxuu u caawin waayey oo uu ula xiriiri waayey ehelkeedii iyo hay'adihii amniga iyo hay'adihii caafimaadka? Waxaasoo dhan waa su'aalo mudan in la isweydiiyo. Waxaana noqonaysaa sabab maangal ah in uu falkaa geysto, sababtoo ah yaa baxsada horta? Waxaa ka baxsada qof fal dembiyeed galay, isla markaana ka cabsanaya hay'adaha amniga inay qabtaan, la maxkamadayo, la xiro. Ayaa qof faldembiyeedka noocaasa ka cararaya ayaa hay'adaha amniga iyo sharciga ka carara oo fakada. Taasi marka waxay daliil u tahay in eedaysanuhu uu ka cararayey faldembiyeed uu geystay. Haddii hadda qareennada la yidhahdo ka jawaaba oo sabab aan taa ahayn, oo maadaama markii hore ay sababayeen, kama jawaabi karaan mana keeni karaan asbaab kaleeto, waana dulucdii dacwadda. Laakiin maadaama ay ka hadleen, waxaan ku qasbannahay, mudan guddoomiye, inaan wax ka dhiraahno, aan ka jawaabno. Qodobka 22aad, qodobka 22aad ee raacsiinta waxaa ku xusan inaan dagaal horey u dhicin. Dabcan waa qodobada soo laalaabanaya aan sheegayay. Mar waxay leeyihiin dagaal baa dhacay, marna waxay leeyihiin gacan ka hadal ma jirin, asbaab racfaanna maba ahaba, mana aha wax muhiim u ah hadda dowrkan la marayo ee 231, 230 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku jirta marka qodobkan hal arrin oo muhiim ah oo qareennadu ay raacsiintooda kusoo dareen, oo ah in sababta uu eedaysanuhu u gubi waayey qolka jiifka ay tahay in ciyaalku ay ku jireen, ciyaalkana uu ka soo guray. Doodda ayaa waxay ahayd ay qabeen qareennadu in eedaysanuhu qol yar soo gubay, isla markaana uu qolka jiifka u galay marxuumadda, uu yidhi qolkaanaan soo gubay, isla markaana ay qareennadii isla markaana ay marxuumaddii ay ka soo baxday oo soo carartay oo ay qolkii uu soo gubay ee yaraa ay aaday oo isku tuurtay oo ay daqiiqadii u dhaxaysay. Waa siduu ku jawaabay markii la wareysanayay, daqiiqadii u dhaxaysay. Qareennadu marka qodobka 22aad waxay ku sheegayaan qolkii jiifka uu lahaa waxaan ka soo saaray marxuumadda si aan u gubo ayaa waxaan ka soo daab waxa uu u daayey, sababta u daayey waxa ay tahay maadaama ay ciyaalku jiifeen ma gubin. Halkaas waa iska horimaad weeye. Waxa uu ku sababeynayaa qolka inuu u gubi waayeen hadda qareennadu in ciyaalku ay ku jireen. Waa qolka jiifka. Qolka jiifka hore aan usoo gudbiyey caddaymihiisa iyo sababtiisa. Xataa haddii uusan isagu joogin qolkaas waaba xiraan jireen qolka jiifka iyo qolka fadhiga iyo suuligiisa u go'an, xataa gabadhu ma geli jirin. Mudan guddoomiye, waa iska horimaad wixii horey u dhacay. Xukunka waxaa ku cad waxa markhaantiyaasha laga dhegeystay, waxa eedeysanaha laftarkiisa laga dhegeystay, iyo qodobka 22aad ee qareennada oo ah laba qodob oo totally iska hor imanaya. Qareenkuna halkan wuxuu ka sheegay inuu waafaqsan yahay raacsiinta ay soo gudbiyeen, hal qodobna uusan ka taxafudin ama hal qodob oo ka midna uusan ka noqon ee uu ku kalsoon yahay raacsiinta uu soo gudbiyey. Sidee bay markii hore dooddu waxay ahayd maadaama aad marxuumadda ka soo saartay qolka jiifka, ay aaday qolkii aad soo gubtay, Ee hal daqiiqo muddada ay qayladeeda aad maqashay u dhexaysay, maxaad u gubi weyday qolkii jiifka? Doodda taagani horta taasay ahayd markii hore, laakiin hadda dood cusub baa kusoo korortay maxkamadda racfaanka oo ah in qolkii jiifka laftarkiisa uu leeyahay wuxuu u gubi waayey eedaysanuhu inay ku jiraan carruurtii, inay ku jiraan. Maxkamadduna waa fiirin kartaa qodobkaas. Qodobka 25aad ayaa waxa ay asbaab racfaan ka dhigeen qareennadu arrin iyaduna aan ahayn wax sharciga waafaqsan, asbaab racfaan oo la qaadan karo aan ahayn, oo ah marxuumaddu lugaheeday ku tagtay cusbitaal. Sharaxaaddii markuu sharaxayay qareenkuna wuxuu yidhi ambulance looma baahan, waa laga maarmay, boliis looma baahan, waa laga maarmay, waalid looma baahan, waa laga maarmay. Yaa waalidka u waca? Marxuumaddu waa gubanaysa. Yaa u waca? Ciddii wacan lahayd iyaday ahayd hadday miyir qabto. Ayada oo dalankacaysa oo jirkeedu googo'ay oo timaheeda dhan bannaanka yimaadeen ayay ku dhacday derbiga bannaanka ah ee guriga ka soo horjeeda. Markaasaa dharkii oo dhan ka siibtay. Markaasaa dumar qaraabada ah, dumar ka soo horjeeda, qaraabo ma ahayn laakiin deris bay ahayd, dumar ka soo horjeeda ayaa waxay u keeneen maryo iyo wax u keenay ay meelaha qaarkood ka saareen oo ay saareen. Kadib bajaaj ka soo guriga ka soo horjeeda ah, waaba emergency-ba, yaa boolis waca, yaa waca maxaa ambulance, ayaa emergency waxa lagu saaray bajaaj, waxa lagu geeyey cusbitaalka. Markaasaa ehelkeedii la wacay, cusbitaalka loogu yeedhay. Arrintaasi marka arrin asbaab racfaan horta totally noqon karta ma aha, laakiin maadaama ay soo gudbiyeen qareennadu, waxaanu ku waajib nagu ah inaanu ka jawaabno oo aan maxkamadda sharafta aan la wadaagno, maadaama ay maxkamaddu ay intaas muhiim u tahay. Qodobka 26aad, mudane guddoomiye, qodobka 26aad waxaa lagu soo celinayaa arrintii moobilka. Maxaa moobilka daba dhigay bay leeyihiin oo ay u haysataa? Miyay ku shaqayn jirtay? Miyay arrimahaasoo dhan maxkamaddu iyadaa ka daalacan doonta markhaantiyaasha warbixintoodii iyo raacsiinta ama jawaabta aan soo gudbinay. Waa arrin personaal ah oo gaar u ah marxuumadda arrimaheeda iyo teleefoonadeeda iyo waxeeda. Maxay u sidatay? Maxay u sidan weyday? Waxeeda iyadaa iska lahayd, iyadaa isticmaalaysay. Marka waa ka gudbayaa qodobkaasna. Qodobka 27aad waxaa lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn in haddiiba uu qolka qof ku jiray markii uu gubayay haa aysan suurtagal ahayn in laga badbaado. Haa, waxay dhaheen haddiiba qolka uu qof ku jiro markiisii horetoba maba ahaynba in laga badbaado. Arrintaasi sidoo kaleeto ma aha arrin la xiriirta 216 oo ah oo leh asbaabta racfaanku waa inay noqotaa mid cayiman. Haddii aysan noqon mid cayiman, waxay noqonaysaa ma la ogolaanayo ama waa la diidayaa, maxkamaddu waa diidaysaa racfaankaas, waxaana dhaqangal noqonaya xukunkii horeeto. Qodobkaasi marka maadaama marka waxay leeyihiin maba ka badbaadeenba haddii qolka yar ay ku jiri lahayd markeedii horeeto, haddaan iyadu tegin. Taasi caqli ma aha, maba badbaadinba. Qof badbaaday oo nool oo dhaawacaba waxaa la odhan karaa bay justification waxa u noqon karaa ama sabab ama loo qaateenay u noqon kartaa qofkaasi waa dhiman lahaa haddii aan sidaan iyo sidaan aysan dhici lahayn, laakiin qofkii waaba dhintayba. Marka arrintaasi ayagay ku noqonaysaa, ayagay waxay ku noqonaysaa xujay ku noqonaysaa. Arrintaa waxba kama jiraan. Gabadhaas miskiintaa meeshay ku jirtay maxkamadduna way arki kartaa, qolkii gurigiina waa xiran yahay. Gurigaas uu eedaysanuhu uu ku dhiiraday inuu yidhaahdo waa gubayaaba ka soo qaad oo marxuumadda ku gubay, gurigaas ma aha guri uu kireeyey, guri uu lacagtiisa bixin jiray ma ahayn, guri uu isaga loo yaqaano oo inuu degan yahay ma ahayn, waa guri uu kula noolaa dadkan wey. Gabadhan wuu qabay, carruurtan iyo gabadhan meeshooda ku noolaayeen, waa guursaday, saasuu ula noolaa. Gabadhaa kirada iska bixin jirtay, ayadaa ay la xiriiraan, ayadaa hadda kiradii laga rabaa. No, kirada guriga gubtay ee hadda socota marxuumadda ehelkeeda laga rabaa oo uu xiran yahay gurigii. Mudan guddoomiye, qodobka ugu dambeeya ee 28aad Ayaa qareennadu waxay ku sheegeen asbaab racfaan, waxay ka dhigeen in difaaca maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gudbiyeen inuu ahaa difaac midaysan. Arrintaasi kumaanan arag racfaan cidi ay soo qaadanayso weliga qodobka noocaasa, laakiin waxay ku tusinaysaa in uu jiro shaki qareennada dhankooda ah inay kala hadleen markay joogeen maxkamadda gobolka Banaadir, in uu jiro shaki inay dhiseen qaabka difaaca. Dabcan waa la dhisi karaa hab sharciga, laakiin ay tahay in lagu dhiso inuu yahay hab sharci, hab difaaca la dhisay oo shaki laga qabo. Waxaan rabaa inaan mid walba aan ka soo qaato nuxurka doodiisii, maadaama ay xuseen qareennadu in uu difaacoodii maxkamadda gobolka Banaadir uu midaysnaa, isla markaana uu yahay miday maxkamaddu heli karto, oo haddii ay arrintan ama dhegaysiga dacwaddan ay muhiim u noqoto aanu maxkamadda aan la wadaagi karno, maxkamadduna ay ka heli karto, maadaama uu duubnaa meel kasta ama baraha bulshada uu ka heli karto. Qareenkii koowaad ee hadlay waxa uu sheegay doodiisa nuxurkeedu wuxuu ahaa, waa qareen Xalane, nuxurka doodiisu waxay ahayd in eedaysanuhu uusan falkaa gelin, in uusan jirin crime intent ama ku talagal uusan jirin, inuu wax kani ahaa dhacdo dhacday, difaac noocaas buu ahaa. Qareenka labaad waa soo koobayaa, qoraal ahaan baan kusoo gudbinay, mudane guddoomiye. Qareenka labaad marka muxuu sheegay? Qareenka labaad waxa uu sheegay falkan inuu ahaa fal dhacay, laakiin uu ahaa shubhu camdi. Marka anigoo isku xiraaya shubhu camdi shuruudihiisu maxay yihiin? Shubhu camdiga shuruudihiisu waxa ay yihiin inuu jiro horta shubhu camdi waxaaba la rabaa inuu jiro ku talagal. Mawduucii la isku hayay oo ahaa ku talagalka ayaa qareenkaani meeshaan ka caddeeyey inuu yahay mid jira. Shubhu camdiga waxaa laga rabaa ku talagal baaba laga rabaa, waa inuu ku talagal jiraa, laakiin laba shardi baa dabraya si uu u noqdo shubhu camdi. Labadaas qodob ee dabraya waxa weeye: kow, waa inaan la isticmaalin aalad khatar ah, aalad wax disha qaaliban waa inaan la isticmaalin. Muxuu isticmaalay eedeysanuhu? Eedeysanuhu wuxuu isticmaalay baasiin iyo dab buu isticmaalay. Baasiin iyo dab waa khatar, weliba waa khatar 100% oo ay adag tahay haddii qof la isugu daro inuu noolaado. Shardiga labaadna waxa weeye, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, shardiga labaadna wuxuu yahay waa inaan la beegsan meel khatar ah ama makaan maqtala inaan la beegsan, oo qofkaas meel khatar inaan lagu dhufan. Labadaasba meeshii kama jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto doodaas qareenka in uu jiro ku talagal, maadaama uu yidhi dilkaasi dil dhacay buu ahaa, laakiin shubu camdi buu ahaa. Eedaysanuhuna uu sheegay qoraalladiisa mid ka mid uu ku sheegay inay fara ka ciyaarayeen oo uu ka fakaday, ayaduna ay baasinka gacanta ku haysay, isna qore cuud sidaayey, sida aad ka arki doontaan qoraallada uu qoray eedaysanuhu ama cadeymaha laga qoray. Qareenka ugu dambeeya, qareenkaas waa qareen Warsame. Qareenka ugu dambeeya ee qareen Jibriil, asagu qareen Xalane doodiisa aan ku laabanayaa. Qareenka ugu horreeyey waxaa ku jirtay inuu markii ugu dambeysay uu gebagabeeyey, kusoo koobay ama kusoo khulaaseeyey in Luul ay iyadu isgubtayba, iyadu isgubtay, cid gubtaba inaysan jirinba, balse iyadu isgubtay. Qareenka marka ugu dambeeya oo qareen Jibriil, saaxiibkii qareen Jibriil, wuxuu sheegay inaanay jirin cid dhimatayba aan la hubin. Dooddaas waa duuban tahay, meel kastay taallaa. Dooddiisa labaadna waxay ahayd qareen Jibriil inay ahayd kiiskan in la baaro 90 casho, sida uu qabo qodobka 47aad, qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliya. Qodobka 47aad iyo 46aad maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan kiisaska inta la roobaan garayn kara ee muddada baarista hay'adaha baaristu ay kusoo gudbin karaan. Qiimeyn baa la sameeyey, kiiska walbana wax loo sameeyey xad, laakiin kiisku hadduu cad yahay oo uu muddadii asbuuc hadduu ugu soo dhammaado, hay'adaha baarista iyo xeer ilaalintu wax diidaya male in maxkamadda horteeda la keeno. Waa option waaye. Anaa waxaan xaq u leeyahay haddii xaaladda baaritaanka kiiskaasi ay igu adkaato ama aan waqti u baahdo dheeraada inaan muddadeeda dhammaystirto, bal aan codsan karo muddo kale.
Laakiin wax igu xadidaya ma jiraan inaan soo koobo oo aan idhaahdo, igu qasbaya ma jiraan inaan dhaho ilaa wa ilaa wa 90-kii casho waa in la qaataa si kiiskii loo baaro. Mudane guddoomiye, waa fayfarka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha baarista ee ma aha danta iyo ma taqaannaa ku talagalka danta eedeysanaha iyo qareenadiisa midna ma aha. Haddii aan doodo badan oo halkan uu qareenku ka soo jeediyey aan yaro kookoobo, nuxurka ayaa ahaa in eedeysanuhu uu caddeeyeyba laftarkiisu inuu shidaal soo gatay, inuu dab soo qaatay jinsaar, inuu gubay, markhaantiyaashii baa caddeeyey, wixii o dhan baa caddeeyey. Hase yeeshee waxaa jira iskhilaaf raacsiinta qareennada iyo doodoodii hore iyo doodda haddaba aad aan u yacni maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladdana confuse ku abuuraya. Maxaa yeelay waxa ka buuxa doodahooda iyo qoraalladooda qareennada kuma talagelin eedeysanuhu ma gubin guriga, lama gubin ee koronto iyo wax kalaa dilay, shubu camdi weeye, ayadaa isgubtay, ma dhiman, sababta gubitaanku qolka jiif, arrimo noocaasa oo kaleeto oo ah arrimo ayagu isburinaya laftarkooda. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda laftarkeeda ayaa waxaa lagu duray ama xukunka maxkamadda qareenku waxaa ku duray qodob ah in maxkamaddu ay xukunkeeda ku sheegtay sababtaas inaysan maangal ahayn. Maxkamaddu markay wax analyse garaynayso ama xukunka asbaabtiisa ay xusayso, waxa u diidaya male inay tirahda waxaas khalad buu ahaa, waxaas sax buu ahaa. Maxaa dhacay? Waa xayfiyaadkii ama asbaabtii racfaanka ee manduuqa ee la rabay in laga ogaado meesha ugu dambaysa. Waa bal waaba khasabba, waa in la ogaado asbaabta racfaanka, waa in laga fahmi karo maxkamaddu go'aanka ay gaarayso. Marka haddii ay tidhi saas iyo saasaa dhacday, saasna maangal ma ahayn ee waxay ahayd inay sidaas noqoto oo eedeysanaha la leeyahay qaladkaas xaggiisa ayuu jiraa, maxkamaddu inay ku dhex tiraahdo xukunka qaybtiisa u dambaysa waaba qayb, waaba muhiimba, waa in laga helo waayo. Sababta waxaa laga dhexelaya, laga dheehanayaa go'aanka maxkamaddu ay gaarayso asbaabta ama xayfiyaadka markaas la soo gudbinayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh aan raba inaan soo koobo aniga oo asbaabta racfaanka ee qareenadu ay soo gudbiyeen, jawaab celinteedii iyo doodafeedka ay soo gudbiyeen soo koobaya. Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo codsi. Codsigaasi waxa uu yahay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku asaga oo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu u soo gudbiyey maxkamadda, wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow, saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada Xalane Law Firm ee sumadiisu tahay HLF 81/2024, inay diiddo, ee ku taariikhaysan 28-kii bishii saddexaad 2024, ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 ee baxda 120/2024 ee soo baxay 6-dii bishii saddexaad 2024. Totally inay racfaankaas ay soo qaateen ay diiddo. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6-dii bishii saddexaad 2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido.
Intaasaan kusoo koobayaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay xeerlaaliye Yaxye. Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo jawaab celintii uu ka bixiyey dacwad oogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, waxa ayna dacwadda usoo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.